Su-aasha saddexaad haddaan isku dayo, ee madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Somaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Haddaa isku dayo, waxay noqonaysaa waddanka China.
Albadros, madaxweynihii ugu horeeyay oo Maraykanka, Albadros.
Waa maalin kale oo qurux badan iyo barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga cusub ee aad ka daawan jirteen maalin kastoo Jimco ah. Maanta waxaan soo diyaarinay su'aalo dhowr ah oo aan weydiin doono dhalinta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba aan isla eegno su'aalaha qaabkay u yaalaan iyo qaabka looga jawaabi doono, annaga oo soo diyaarinay su'aalo ka xiisa badan su'aalihii aan horey u soo diyaarin jirnay. Soo dhawada, magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacay waa Sayid Cumar Cabdinuur Cabdulaahi oo ku magac dheer Sayidka.
Sayidka, Sayidka, soo dhawow. Waxaad nooga cabsuumanta barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga cusub. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey magaciisa oo saddexan, naanistiisa maaha.
Haddaan isku dayo su-aasha koowaad oo madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, jawaabteedu waxaa waaye Aadan Cabdulle Cusmaan. Aadan Cadde naanaystiisuna ay tahay.
Waa saxan tahay. Su-aasha labaad, wadankii ugu horreeyey ee warqad soo saar wax lagu qoro.
Wallaahi haddaa su-aashaas isku dayo, wadamo badan oo waxaa jiro oo horumarka dhanka waraaqadaha iyo waxyaabo badan ku fiican. Haddaa isku dayo, waxay noqonaysaa waddanka China.
Waa saxan tahay. Su-aasha saddexaad, madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka, halkiis magac saddexaad lagu dhimi maadaama uu ajaanib yahay.
Sax waaye, madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka, haddaa iyadana su-aasha saddexaad isku dayo, waxaa waaye Washington.
Su-aasha ugu dambaysa, ninkii ugu horreeyey ee diyaarad alifay ama maskaxdiisa ka soo maaxatay shayga maanta caalamka loogu kala goosho ee diyaaradda.
Su-aashaas ma garanayo.
Ayuub Aadan Sarsar.
Ayuuba, waxaad nooga casuuman tahay barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga cusub. Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee warqad soo saara.
Wallaahi su-aasha saddex isku dayo, waddanka ugu hore oo warqad soo saar Soomaa, Shiinaha mooye. Waaya, dadkaas waa waxaa waaye farahay ka bateen, ayle waa iska dhacday.
Waa saxanta, waa mahadsantaha. Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya magaciisa oo saddexaad.
Madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya magaciisa saddexaana Aadan Caddaa mooye.
Aadan Cadde, Cadde naaneys waaye, magaciisa oo saddexaad.
Aadan Cabdulle Maxamed.
Aadan Cabdulle.
Aadan Cabdulle Maxamed.
Waa mahadsantahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee diyaarad soo saara ama diyaarad alifay oo isku dayayba inuu shayga diyaarad la yidhaha maskaxdiisa ka soo maax.
Wallaahi taas ninkii ugu horeeyay oo diyaarad alifay oo maskaxdiisa ka soo saar Soomaa, Abu Alfarnaan mooye, Abu Alcabaas Alfarnaas.
Su-aasha ugu dambaysa, madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka.
Madaxweynihii ugu horeeyay oo Maraykanka, wallaahi madaxweynihii ugu horeeyay Maraykanka waxaan u maleeyaa Albadros ama ya Albadros. Madaxweynihii ugu horeeyay oo Maraykanka Albadros Allah.
Waa dhowahay, magacayga waxaa waaye Maxamiin Cali Cismaan oo ku magac dheer Amiin Bulaale.
Soo dhawow, waxaad noogu casuuman tahay maanta barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga cusub. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee diyaarad alifay ama ay maskaxdiisa ka soo maaxatay shayga diyaarad la yidhaha maanta caalamka u kala goosho.
Su-aasha sidaa isku dayo, waxaa alifay Abu Cabaas Alfarnaasi.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee warqad wax lagu qora soo saara.
Su-aasha labaad hadaa isku dayo, ee waddanka ugu horreeyey ee soo saaray warqad wax lagu qoro, Ingiriiska.
Madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey magaciisa oo saddexan, naaneystiisa maaha, magaciisa oo saddexan.
Su-aasha saddexaad hadaa isku dayo, ee madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Somaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Su-aasha ugu dambaysa, madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka, halkiis magac leh, saddexaadka mar.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka Somaan, Bush.
Soo dhawooda, magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacayga waa Cabdulaahi Axmed.
Cabdullaahi, waxaad nooga casuumanta barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga cusub. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee maskaxdiisa ay ka soo maaxatay ama alifay diyaarad.
Cabaas Alnaasi.
Waa sax. Su-aasha kale ee madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya magaciisa oo saddexan, naaneystiisa maaha.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya magaciisa oo saddexan waa Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Su-aasha saddexaad, wadankii ugu horreeyey ee warqadda wax lagu qoro soo saara.
Taas ma.
Su-aasha ugu dambaysa, madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka halkiis magac bis, laba magac lagu dhihi maa maadaama uu ajaanib yahay.
Ma aqaan, asaga ma aqaan.
Boqor Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada.